Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxba maaha haddaydun ku jirin. Waxaan jeclaan lahaa markaan barnaamijka aad daawataan inaa maxay tooy cajalada sii share garaysaan, walaalayaal. Maanta waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa, anoo aad iyo aad idiin salaamaya, inaan bilaabo ma doonayo, waayo barnaamijkan maanta idiin soo bandhigay waxa weeyaan laba qiso isku jirta. Qisadii ugu horeysay aad igala qayb gasheen, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Qisadii waxay ku dhammaatay, xalkeedu wuxuu noqday insha Allahu tacaala, inantii waxaan uga sheekeeyey story, waxaan uga sheekeeyey qiso ka dhacday dalka Masar oo saaxiibad walaasheed gabadh ku samaysay caynkii aan idiin soo bandhigay. Markaa bulshadoo dhan inay usoo bandhigto ay ku taada iga raallihaw ninkaagma waxaa ku sameeyey. Taasna anigu hortaan u sheegay. Marka taasaynu ka sugeynaa, arrintii way taagantahay. Intii sidaad iga soo qayb gasheenna aad ba u mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaan hore ugu soo galay, waxaan doonayaa inaan idiin sheegay qiso kale aan idiin wada, laba qiso isku lifaaqan baan insha Allahu tacala idiin sheegaya. Qiso inantii ku dhacday way soo hadli doontaa insha Allahu tacaala. Qisada kalena waa qisa hablo Soomaaliyeed oo jooga Sweden iisoo bandhigeen. Qisadan waxa weeyaan waa qiso aad iyo aad u xasaasa, inkastoo inaan iisoo qortay amaalkaysa naxdintii naga kala yareeyo wax farxad leh. Waxaan inantaa u sheegaya, walaalo macaaney, hadda adigu aad farxad ku noqoshay, walaalo, khayrkaa wuu ooyaya. Hablo badan baa u baahan loo hadlo oo u baahan cod inay usii daayaan bulshada oy ku nafisaan oo lasoo bandhiga dhibaatooyinkooda. Marka adigu haddaad farxad ku jirto, walaalo, farxadaad iskaga jir, Allah ku barakeeye. Laakiin inta dhibanayaasha baan anigu jeclaan caawiyo sida ii ogeedin amaalkaysahan arrintaas. Marka waxaan doonayaa inantii Faadumana wayna soo garaaci doontaa insha Allahu tacaala. Telefoonkan uu ku qoranyay, laakiin waxaan horta sugayaa Faadumo. Arrintan raba maanta inaan idiin sheego waxa weeyaan hablo Sweden jooga baa arrin iga codsaday, saddex hablood oo walaala. Horta Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxuu u qoro wuu helayaa. Maadaama inaku soo marnay, inantii baa laga yaaba qisada ku dhacday. Anoo qisadeedii bilaabin baan rabaa in iyadu bilowdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa Faadimo.
Faaduma walaal, qisadaadii weli maan bilaabinba, weli hordhici maaban dhiginba. Marka ama ku jir ama adigu caladuulba qisada maad u sheeg, waa halagu dhegeystay.
May, adiga hadalkooga.
Anaa ku hadla sooma marka ugu horeysaa?
Ha walaal.
Okay walaasha qaali. Haddaba qisadii kale dib baan u dhigayna insha Allahu tacaala. Qisadan waxa weeyaan, walaalayaal, billahi calaykum share gareeya. Waxaan u baahanayna qof qofkaa caawiya. Lama doonayo inaan idiin soo bandhiga wixii xalkiina waan idinka baahan insha Allahu tacaala. Faaduma hooyo Soomaaliyeed, wadanka UK bay ku noosha. Waa gabadh karti badan, waa gabadh shaqaysata, waa gabadh caruur dhashay, waa gabadh waayaha adduunka usoo noolaad. Intii garanaysaana way garan doontaa, intii aana garanna maantay garan doontaa. Faaduma waxaa ku dhacay laba caruuray dhashay oo waaweyn baa ismaagay. Maadaamay ismaageen labadii caruuray dhashay, waa taqaanaa asxaabtii askartahayd baa soo dhex galay. Markaa sheekadu waa sheeko dheer. Faadumo walaale macaanto, bal adigu si toosa usii daa, Allah yacizaki, soo dhawow.
Soo dhawa walaal, asalaamu calaykum baay, waan ku salaamay.
Amaalkiisa.
Imaalkiisa.
Haye walaalo.
Adigii iyo asxaabahaagii iyo inta Facebooka kula jirto waa salaamay.
Kor u qaad codka, haye.
Waana idin jeclahay. Marka waxa weeyaan caruurteedii baa isira maagtay last year.
Haye.
Marka gabadheedii yareed baa askar u wacday oo waxay tiri wiilkay baa ila dagaalaya, iyagana problem oo aabaheeda ka haystay.
Waaya.
Arrin problem oo aabaheeda ka haystay bay isku aaba ma aha. Marka taas bay wiilkii ula dhacday.
Nacam, haye.
Kadibna wiilkayga wuxuu leeyahay autism wax la dhahay buu qabaa.
Xanuunka wuxuu qabaa autismkuu qabaa. Waa meeqa jir walaalo? Waa imse jir?
Waa 27 jir.
27 jir.
Gabadha yar, ha, gabadha yarna waa 17 jir.
17 jir. Labadaasa markaa labadaasa isdilay, kaa 27-ka iyo
Aagima unbay
Ha, way isku yara buuqeen.
Ha.
Okay, Askar Yaa askarta wacay?
U wacday. mistake.
Matay inantaa wacday?
Gabadha yar.
Gabadha yar baa askartii wacday, waanu garanay, haye, okay.
Asaga iyo gabar yaroo uu dhalo 7 bilood jirtana way noo soo wareegeen oo wuxuu ku sugaayay naagtiisoo shaqo jirto.
Oo isagu dhalay?
Cadaan baa.
Oo inankaagu dhalay oo caddaana ooye, haye.
Wiilkaygaa dhala, laakiin gabadha hooyadeeda waxay ku maqnayd shaqo. Marka wuu noo soo yara wareegay.
Waaya.
Waxaa igu dhacay, aniga guriga maan joogin. Kadibna caruurtii askartii wuu caayay oo wuxuu yiri ma idinka furaayo albaabka.
Askartii buu caayay, ku albaabka idinka furi maayo.
Ahaa, guriga idinkama furaayo. Marka isaga ayagana way wada jebiyeen albaabkii.
Albaabkii markaa soo askartii jebisay, soo gashay.
Soo gashay, wiil yaroo joogay iyo gabadhaydii askarta wacday iyo wiilkaygaba, saddexdaba waa gacmaha laga wada xiray.
Marka gaarigii baa la saaray, aniga waxba kama oga. Nuunadii yareedna sariirtay saarantoo 7 bilood jirto.
Waaya, uu inankaagu dhalay.
Haa.
Waan gartay.
Markii dambe ba askartii waxay dhaheen waxaa noo imaaday toddoba gaari oo waxa qorina wataan.
Waaya, qori bay wateen.
Qori bay wateen, ha. Waa markii shanaad oo gurigayga qori lala soo galayo.
Qorigan xabaddaa la isku dhufto.
Xabadda laisku dhufta bay wataan. Shan mar, lix mar bay saas usoo galeen. Way ii imaadaan, waxay igu dhahaan wiilkaaga waa drug dealer. Laakiin markaan dadkii weyn iyo yarba hoos u wareystay, kor u wareystay, wiilkayga inuu waxba gedin baan ogaaday. Ayaana xaqiiqsaday. Marka adiga adi maalintaasi askartii markay imaaday baa waxay dhaheen waa la wada xiray, gaarigaa la saaray. Gabadh mid kamida baa wuxuu yiri gabadha yar ayadaa soo dacwootay, gacmaha laga furo. Waa gabar yaro oo London ku dhalatay oo 17 jir ah. Shoog bay qaaday oo gacmaha laga xiray, shoog bay qaaday. Markaase waxay tiri, markii laga furay waxay tiri, "Aniga baby baan ahay." Waaba laastigay babyga. "Aniga baby baan ahay, babyga maxaan ku sameeyaa?" Waxay dhaheen waxba nagama jiro, maaragtay, gabadha yar, labadan wiil baan rabnaa. Way kaxaysteen, wiilkayga waa la dilay. Kaamiradii oo meesha ugu xirneed jeebka korkiisa way ka duubtay. Wiilkayga si xun baa loo dilay.
Askartii baa dishay.
Kii weyna askartii baa dishay. Madaxa bay ka garaaceen iyo caloosha, dee si xun bay u galeen. Dhuuntana way ka qabteen, way jiijiideen, labada gacmood, labada lugood bay saas ugu laalaabiyeen, gaarigii saas sida qashiin camal ugu dhex rideen.
Waan garta.
Intaana waa la duubay sida la ii sheegay, gabadhaydaa ii sheegtay.
Inantaada markaa kamara duubisa miyaa?
May, kaamiradoodii baa duubtay.
Tii askartaa duubtay, okay, ee ku xidhnayd. Waan fahmay, waa because kamarad bay wataan, nacam.
Gabadhii markay tiri gabadha yareed maxaa sameynaa, waxaa la dhahaa we don't care, albaabkana wuu wada furan yaho, waa wada jaban yahay.
Waan gartay.
Gabadhii 10 guri baa aniga guri 10 guri noo dhexeeyay baan joogay. Way soo orday, way ii imaatay, waxay tiri, "Hooya, askar baan wacay by mistake." Anigana waan u sheegay, hooyada stress bay gelaysaa, ha ka jebinin guriga baan dhahay. Dee waa kaa Cumar, waa wiilashina waa la kaxeeyey, labada wiil.
Waaya, waa lagaa kaxay labadii wiilna.
Labada wiil waa la kaxeeyey. Markaan imaaday baa isla markii complain sameeyey. Waxaan dhahay gabadha yar ayada u ahay maxaa loogu tegay guriga oo loogu wici waayey dadkii loogu waco ama aniga ama hooyadeeda? Dee intaa qof oo maaragtay oo waan complain karaya anyway. Lawyer baan u tegey. Lawyerkii adiga waxaan dhahay, sidee u dhici kartaa? Adiga casekayga waa la waxaa la dhahay waxba nin baa i arkay, wuxuu yidhi waxba kama qaban karno, de gabadha yar baan ugu tagnay. Adiga wiilkayga gurigii baa loo diiday, guriga naagtiina waa loo diiday. Gabadhii baa guriga ku qaraysay marka.
Gabadhiisi, gabadhuu qabay.
Ha, guriga.
Xaaskiisii baa qari.
Keeda iyo kanba ha.
Oo markaa ma inta la xidhay buu kasoo baxsaday jeelkii?
May, maba la xirin.
Maba la xirin, ba banaanku joogo.
Baa la geeyey, waa la soo daayay, ha. Laakiin waxaa la dhahay ha tegin guriga.
Guriga gabadhaada, xaaskaaga ha tegin.
Hooyadaada ha tegin, ha.
Labadaa guri baa ha tegin, ka hooyadaana ha tegin, ka xaaskaagana ha tegin.
Ha, marka kii xaaskii bay gabadhii leen waa dad jecel oo cunug markaas wada dhashay.
Nacam, isu baxsana.
Uu tegay, way ku qarisay. Way ku qarisay, marar badan bay ku qarisay oo u imaadeen mida ka furaayo warqad haddaada wadanin bay gabadhi dhahday. Gabadha waa Irish, laakiin waa Waxa weeyaan, ha, Muslim bay noqotay.
Irish. Waa gabadh Irish oo muslimtuu guursaday, waaya.
Ha. Marka Ilaahay uu ku rooyahay. Adiga maxaa la dhahaa, gabadhii baa markii dambe guriga loogu dhex galay, wiilkii oo guriga ku jiro ninkii.
Askarta waa ugu dhex gashay.
Ha, waa maxay annaga hadalkeeni? Socialkii iyo askartii waxay dhaheen annaga hadalkeeni waad jabisay, nuunaha waan kaa qaadanaynaa gabadha ama hooyadaha loo saxiixo adiga iyo ninkaaga.
Marka ilmee u dhashay miyaa gabadhu cadaankii inankaaga inay u dhashay? Gabadh bay u dhashay, waaye, oo yar, waaye, haye.
Yar, ha.
Maya, wad walaalo.
Waxaa la dhahay guriga wiilkii wuu ii imaaday, hooya sidaanaa jirto, intay gaalada qaadan lahaayeen hooyadeedna wayna nacbisantao, muslimnimaday nagu nacbisantao. Markaan weydiiyey aan dhahay isbaranana, gabadhaada baa gurigayga joogto oo wiilkayga israbaana, waxay ku tiri amnad inamoon inaan Muslim barto.
Inaan Muslim barto, inaan idin barto ma doonay mascasa Muslim.
Idan barto ma rabo, muunna keygana ma aha.
Muudkaygana ma Marka waa islaan, waa inanta, waa inanka hooyadii, waa inanta hooyadeed.
Kuma jirto. Gabadha hooyadeed.
Gabadha hooyadeed oo cadaan oo iyadu muslimiin, laakiin inantaada waa muslim, waaye walaal, haye.
Calaa kulli xaal waxay dhahaa mar labaad baan wacay, waxaan dhahay aan ku barto, way i diiday. Waxay ku tiri kaniini baan cuno hurdo ah. Waxaana maqlay inay ciyaalka ayna korsanin, laba ciyaaloo waaweyn ay dhashay gabadhan, gabadha dhashay iyo gabar kale socialka baa korsadeen, markay yareeda way ka tagtay.
Waaya, inanteedu.
Labada gabdhoodba way ka tagtay markay islaanta ayeyda ay yareed. Marka maxaa la dhahaa, adiga wiilkaygii guriga hooyadaha tegina haddana la dhahay gurigii gabadhii buu tegay. Cunugtii markuu saxiixay 6 bilood baa uu saxiixay, gurigii buu tegay. Adi bil baa la iga xiray.
Waaya.
Waa la soo daayay. Waxaan dhahay ha tegin hooyoy. Hayuu igu dhahay gurigaan kireeyey ilaa hadda hal san iyo xoogaa waay, anaa kireeyada bixiyo, cuntadiisa bixiyo, noloshii keygana bixiyo. Hooyo iska baxay foynaysaa ahay baalaka, alxamdulilah.
Ma hooyo single aata walaal mise hooyo xaasaata? Khayr Allah ku siiyo. Faaduma.
Single baan ahay abaaye.
Single. Imse caruur haysataa walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Waa shan baan haystaa. Waqti aan wada koriyo.
Shan baad haystaa.
Ha, alxamdulilah.
Allah kuu Waaya.
Aamin kulligeen.
Haye walaalo.
Marka Ilaahay uu ku royahay adiga wiilkii gurigii markuu tegay waa la xira haddana hal bil. Waa la soo daayay haddana hooyadaa gurigeeda tegin baa la dhahay. Ciyaal bay istagaaleen, ciyaalkii baa soo sheegay inuu guriga uu ku jiro. Sidii baa haddana lagu xiro, 6 bilood baa haddana iga xiray. Waa la soo daayay. Markii lasoo daayay, ma intuuna lasoo daayin baa maxkamad la geeyey. Waxaa la 6 bilood hadda kadibna ma tegi kartid guriga hooyadaa, isagoo xabsiga ku jiro maxkamad la geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi aniga autism baan qabaa, askartani ilama dhaqmaan qof autism qabo. Dee maaragtay waxa la ii eego gurigayga aan ku noqdo. Naagtii maxkamadda waxay tiri maya, warqad maad haysataa? Waa maya. Proof maa haysataa? Maya. 6 bilood hadda kadib ma tegi karta. Hadda waa la iisoo daayay, anaa biilo labada dhinacba, guri baan u kireeyey. Laakiin socialkii baan u tegey, gabadhii yareed baan ka daba orday. Gabadhii waxaa laigu dhahay lawyer qabso. Ilaa haddana lawyer waan qabsan kari waayey, maxaa yeelay situationkayga, lacagta yaroo aan shaqeeyo, maxaa la dhahaa, cuntadii iyo noloshii iyo kiradii igama badno. Caruurtayda saddex baa jaamacad ii dhigato.
Maasha Allah.
Labana jaamacad ma dhigtaan, laakiin intii baan weli aan isku daba waan iska daba ordaynaa un sidii baa sheekadii iyo shaqadii aan ugu jiraa. Laakiin waxa maanta aan idinka codsanaya Soomaalida intay maqlaysa iyo intay taqaantaba iyo intaan iga qabanin in la isaacade baan rabaa, lawyer la iigu qabto wiilkayga. Hadda hal sano maan shaqeynin, maalin waan shaqeynaya, maalin ma shaqeynayna. Kiradii baa laigu leeyahay, council tax baa laigu leeyahay, noloshii alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad ka shaqaysaa, Faadimo, aad samaysaa?
Walaal, caruur baa iskuul geeya.
Caruur baad iskuul geysaa, gaari ku geysaa, soo maaha?
Ha.
Maasha Allah. Waaya. Marka iminka inanti yaradi, inanti yaradu inankaagu dhalayna, gabadhii islaantii caddeed baa haysataa.
Cadaanka waa haysata. Haddaad agteeda imaada askar baan kugu wacaa bay igu tiri. Ma tegi karaayo. Lawyer socialkii baan u tegay, waxay igu tiri casekii waan xiray oo for good baa loo siiyey ayeydii waan u malaynayaa. Ayeydina waxay igu tiri haddaad gurigayga imaada askar baan kugu wacayaa. Socialkina waxay igu tiri kulama hadlaayo. Councilkii waxay igu dhaheen kulama hadleyno. Dee wiilkayga hadda waxaa la dhahay ceertii ma tegi kartid, councilka ma tegi kartid, cityga ma mari kartid, dukaamada ma tegi kartid. Dee gurigu ku xiran yahay.
Guri isugu degan yahay miyaad u kiraysay?
Guri baan u kireeyay, hal qol.
Waad ka bixisaa kiradana?
Aan ka bixiyaa. Marka wiilkaygii marka wuu iska oynayaa hooyo, naagtina hadda way diida, waxay tiri kuma rabo.
Gabadhiisina waxay Ilmihiina waa idinka qaateen.
way naga qaateen, ha. Ha, askartii baa separate ka kala dhigtay. Ilaa hadda waxaa la dhahay 6 bilood uma tegi kartid, anigana 6 bilood ima imaan kara. Marka stress, anigii waa shaqaysan kari waaye. Maalin waan shaqeeyaa, maalin ma shaqeeya, alxamdulilah. Marka caawinaad baa u baahnaan lahaa, haddaad igu saacidi kartaan walaalay, adiga iyo inta ehelkaaga iyo inta asxaabtaada iyo inta muslimba oo i maqlaysa.
Dhancaynka maxaa caawinaadaad nooga baahantay walaal? Maxay tahay, Faaduma? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, kow lawyer baan rabaa, labo maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaalo badan baa aroundkayga ah. Aad dareemi kartid adigaba.
Maxaad loo ha ooyin Faaduma, iska caadi, way dhacdaa. Qurbaha qofkii soo galaa badda inuu ka horeyso waxaas la ay ku dhacayaan, Ilaahay baa way jirtaa, way dhacdaana waa macaanay. Marka waxba ha ooyin, Faaduma.
Haa walaal macaan.
Maanta waad ooyeysaa. Waxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo xagga lawyerka oo lawyerka ma waxaad doonaysaa inankaaga inaad u lawyer u qabsatid mise?
Aniga hadda waa la ii diiday. Ayay waxa maxkamadda waxay tiri nuunada ma u tegi kartid hooyo ayayda haddaa.
Sababtuna?
Wiilkaygana ma aqaano sababta, ilaa hadda ma garanayo. Marka waxay ugu dhahay haddaa sababta rabtid in lagu sheego lawyer qabso. Wiilkaygana lawyer inaan u qabto weeyaan. Noloshiyo iska adagoo 10 biil aan wada bixinayo hooyo keligeed ah. Alxamdulilah.
Caruurta aabahood meey? Khayr Allaha siiya isne.
Walaal, Canada jiraa.
Canada oo markaa Canada ha joogay, soo ma caruurta muu dhalin? Maad u sheegtay arrintan dhacday walaal? Khayr Allah ku siina.
Waanu sheegay walaal.
Haye, muxuu yidhi markaad u sheegtay? Muxuu yidhi?
Waxba uma qaban karaa, anaaba xanuunsan buu yiri. Waxba uma qaban karaayo, waxaan shaqeeyay kiradayda kama badno iyo noloshayda kuma saacidi kara. Sokor buu qabaa, dhiigkar buu qabaa. Marka isagaaba xanuunsan marka muddo dheerna ma Alxamdulilah.
Inaa lilah inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay isna Ilaahay u gargaaro, adnaha kuu gargaaro. Okay, labaynu kala qaadayna haddaba xagga mucaawanada. Lawyer baat, lawyerkaaga ma inankaagan askarteen qabanaysa iyo dhibaatadan haysata? Inkastoo adigu tiri xanuun buu qabaa, autismkuu qaba, waana 7 27 years old. Xanuunkaasna door weyn buu ciyaaraya hadda moogta in xanuunkan iyo dhibaatadan ba ugu wacantay xanuunkan oo dawo fara badan u baahan.
15 jir baa la iigu sheegay, laakiin refuse inuu i raaco oo
Ma 15 sano isagoo xanuunkaa qabo baad qarinaysay mise isagaa ku diiday?
Aniga isagaa diiday. Waxaana si fiican iskuulka imuu sheegin. Waxay igu dhaheen psychology u geey. Markaan aan geeyey one dayna wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Meeshan ma tegaayo hooyo, gaaladana hadalkooda ha maqlin, iska tag, hadalkooda ha maqlin." Sidii baan iska dhaaf. 16 jirna daawadiisa ma la soconin after 16.
Marka intaasoo dhan, Faaduma, intaasoo sano siduu ahaa, siduu tacaamulkiisu ahaa? In qofka xanuunkaa qaba waa aggressive, si xun buu dadka ula mucaamila, wax ma maqlo, wuu dilaa dadka.
Intaa niyadda hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Intaa niyadda waxaan dhahay, next year buu kuu hagaagi, next year buu wanaagsanaani baa qalbigayga ku xiray. Next year buu fiicnaan doonaa, next year. Ilaa haddana next year ubaan ku jira.
Iska
Marka hadda baabo aniga 15 jir marka la ii sheegay, haddana la ii sheegay oo isagaa ii sheegay inuu kaniini cunayay markaan arkay bilahan ugu dambeeyey.
Kiniinu kaa qarin jiray?
Walaal, wuu iga qari jiray, laakiin marmar gurigu naga ciirsadaa, guriga ma joogno. Wuxuu dhahay, "Kulligiina ka wada baxa." Markaan aan socialka wacoon dhaho, "Gaalay saacida, wiilkayga dhakhtar buu u baahaya, wiilkayga in lala hadlo baa u baahaya," waxay igu dhahay, "Maya, solutionka waa askar, askar u waco." Anigana I feel guilty inaan askar ugu waco wiilkayga, laakiin hadda been bay iga sheegeen oo waxay dhaheen 60 mar bay hooyadaa ku wacda askar, waana been, weligay ma wacin askar. Marka alxamdulilah, been bay ka sheegeen. Marka waxay dhaheen 60 mar bay hooyadaa ku wacday, waana weligay uma wacin. Weligay hal mar baan ugu wacoon dhahay, gurigu naga buuqbuu nagu kiciyey, kaaliya naga soo saara banaanka.
Waaya.
Way u imaadeen, weyn dileen maalintaasna.
Maxay see u dileen? Maxay see u dileenaa?
Dee ilaa jaranjarada saasay u laalaadinayeen, madax way dilayeen oo way ku wada fariisteen oo kameraan ka duubno, maxkamad baan geyno. Markii dambena sorry baan annagaaba dembi naloo sii raacday, kadibna sorry baan nala dhahay. Aniga hadda waxa laigu dhahay waa la dagaasha askarta, weligeena lama dagaalin. Alxamdulilah, Ilaahay wuu naga badbaadiyey aniga iyo wiilkiiba. Dee askartii baa apologize bixiso, waxay tiri sorry markii kaamirada laga arkay maxkamadda inay wiilka dilayaan.
Waayo walaalo, waan ku dhageystay qisada, waan dhageystay. Waa murugo fara badan baa ka muuqata, dhibaato badan. Soomaali o dhan ba horta xoog dhibaatada iyo dhibaato ka weynba kula qabta.
20 sano baan waxaan ku dhex jiray, laakiin alxamdulilah.
Aniga saaka markaad ila soo hadashay horta waad iga naxisay qudheed, inkastood barnaamijkaaga rabti inaad TV la aadidaan. Anuu ku yidhi horta bal u yara kaadin, waa inaan lagu caawiyaa la doonaya, maaha inaan wixii dadka intaan sawirkaaga iyo soodkaaga iyo waxaaga o dhan wada tusno, haddana waxba aan waxba kuu qaban. Way ka yar adagtay, moogtahay, ma fiicno, mana qurux badnaa. Faadumay walaale macaane, waan ku dhageystay, khayr Allaha ku siiyo in badan. Marka iminka ummadda Soomaaliyeed waxaad leedahay, maadaamaad wadankii UK joogto, xuquuq badan baad leedahay oo inankaaga lawyer waad u qaban karta haddaad shaqaysin kasto. Baryahan lawyerkiiba lacag laga dhigay, moogtahay, ay lacag noqotay. Marka iminka inantan yar inankaagu dhalay ee reerkaa cadaankaa la siiyey, inanta hooyadeed la siiyey, de waaba inanta hooyadeeda, ma waxaad ka baqaysa inay diinta ka bedesho mise waybay kaxaysaa?
Waxayba geysaa kaniisad. Anaaba arkay Sunday, aniga maalin baa gaarigeeda daba raacay, kaniisad bay geysaa. Markaasaan iska hooyay.
Intay laagta inanta, intay inantu laagta walaalo?
2 sanood.
Ya.
2 sanay jirtaa.
Kaniisad baa la geeyey, laa xawla walaa quwata illa.
Every Sunday waxay geysaa kaniisad. Hataa qof Muslim in loo dhiiba hataa waa rabay, laakiin waxaa ligu dhahay kulli lawyer inaa qabsatid waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka hadda waxay igu dhaheen, haddaa agteena imaada askar baan kugu wacaynaa. Anigana nolosha magaaladan waan ka ceeshaayo, waan ka shaqaystaa, marka inaan dhibaato iyo criminal noqda baan diidayaa.
Ma fiicnaba.
Laakiin wiilkayga hadda
Ha, may haba noqonba walaalo, iska ilaali, iska ilaali waxaa tiri.
Wiilkayga dee gurigeeda ma tegi Karaayo, laakiin waxaa laigu dhahay lawyer qabso hata gabadhan inaad u qabatid, wiilkina aad u qabatid, wiilkiina wuu kasii daraya hadda inuu aad buu isku buuqsan yahay.
Waayo walaalo, aan kala Okay Faaduma, arrimahan kala qaadana. Waxaad u baahan tahay laba arrimood. Waxaad ti lawyer baan doonaya inankaaga aad u qabatid iyo inantan yaree kiniisadda la geynayo oo dad Muslim loo geeyo, soo maha walaalo?
Exactly.
Exactly, okay. Kole Facebookayga way ku jiraan dad wax bartay oo weliba xagga lawyerada ku takhasusay. Waxaan rabaa inaan Faadumo, hooyadaa Soomaali, waxba ha ooyin walaalo, waad shaqaynaysaa. Kole imka shaqaad ku jirtaa, soo maaha? Mise waa off baatay maanta?
May, waan ka baxay.
Waad ka baxday shaqadii maanta, waad ka baxday. Okay, waxba Faaduma ha ooyin walaalo. Horaan kugu sheegan kuuri ilma wax ma tarto qof ooyey. Waxba inaad dhibaatadaada dadku ku caawiyaan aan ku caawino, waxaan kuga caawin karna mooyaane, laakiin ilmadu wax ma taraysa walaal, ha ooyin. Ilaahay baana loo cawda insha Allah biidni alkariim, oo wax walba horta awooddahay, ma fahamtay? Marka lambarkaagana waan siinaya qofkii kusoo waca oo ku caawin kara ama lawyer fiican oo arrintaada gala. So intaasi kuma filna walaal. Khayr Allah kusiiya Faadumo.
Insha Allah walaal macaan. Hadda kiradii wiilkii baan bixiyaa, keygaan bixiyaa, gaari rent waan wataa, waa iska adduunka waxaa le caruurtii waxaan dhahaa waxbarashadii jaamacaddii inaad ee keentaan baan rabaayo. Waxba shaqaha raadinina.
Shaqeeya.
Shaqada hadday tagaan waxbarashadii bay ka dhaadham
Ka dhacayaan, waa run, waa run, waa run.
Anigaa wixii oo dhan isa saaray, saddexda hadda jaamacad ii dhigataa.
Maasha Allah, kuwaasaa waad ku nasan doontaa insha Allah biidni alkariim walaale. Cilmigaa wax walba ka fiican, lacagta wax ma tarto, way dhammaataaye. Cilmigaa joogo lagu shaqo tagaa, moogta walaalo. Marka hadday saddex caruurtaada jaamacad ku dhigtan horta maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahan yaree inankaagan xanuunsanaya waa 27 jir. Xanuunkan horta waa autismka, wuxuu u baahan yahay in qofkii uu tacaalish sameeyo, moogto, dad xanuunka oo la baadhay inankii oo dadkii isdhexgalkii la baro. Waa anugu caruur badan oo xanuun.
Waa la baaray, hadda specialista loo geeyey. Hataa hadda si fiican baa loogu soo cadeeyey. Markaan dhahayna warqadii keen aan councilka u geeyey iyo booliiska iyo maxkamadda, wuxuu igu dhahay may, anigaa weli leedahay miyaad waa waalataa? Maya hooyo, waxaan ku dhahay si guriga ugu soo noqotid aan kuu dacwoodo oo aan dhaho wiilkayga waa ka warqada ku haysta. Diidan yahay warqadii. Isii baan dhahay, wuu diiday, laakiin wuu haystaa warqadii.
Warqadii
Wuxuu phobias buu ka qabaa inuu waa xanuunsan tahay la dhaho.
Xanuunkiiba ma ogolaba.
Ma ogolo, laakiin inuu something wax ka yahay dhakhtarka marar badan u tegay. Aan dhahay wiilkayga wax baa ku dhacay oo he's not normal, habeenkii ma seexdo, sometimes dharka iskama bedelo, ma qabaysanaayo, stress un waaye. Markaasa waxaan dhahay wiilkayga waxa maka asaga ha noo sheego. Socialkan wacay, waxay igu dhaheen askar ugu wac. Askar solution ma aha. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar, wuxuu u baahan yahay caawinaad, wuxuu u baahan yahay in lala hadlo, wuxuu u baahan yahay aabba la-aan iyo abti la-aan iyo adeer la-aan baa soo koriya, alxamdulilah.
Waayo walaal, family kuma joogaan Faadime waddanka walaalo? Soomaalidu imka qabiil bay isku taqaanaa. Adu maxaad qabiil ugu raadi weyna
Qabiilkeena qof isa saacidaya malaha. Soo meesha aan deganahay, xaafad degmada aan deganahay, waxaan dhahay hala isaacido wiilkayga, arrintaas baa ku dhacday, wuu iga xiran yahay. Hadda masaajidkaan tagay, qof kasta wuu igu gacanseera, laakiin Rabbi baa saacidaad ka sugaya insha Allah.
Masjidka maxay ku yidhahaan dadka wadaadada masaajidka nimanka?
Waxay igu dhaheen dad badan baan caruurtooda ka xiran, maamooyin badan, laakiin teen saacidnaa, teen dhaafnaa. Marka waxaan dhahay dadkaasi waxyaalo kalaa lagu xiray, laakiin wiilkayga caruurteyda unbaa isdagaalay ee isaacida, caruurteyda unbaa isyara afdhaaftay. Gabadhayda hataa statement may siinin. Askartii iyo socialkii way ku refuse garaysay. Waxay tiri statement aada siinayo ma laha, maxaa yeelay caruur waa leedihiin, waana isdagaalaan ama way aagimagareeyaan, we are fine aniga walaalkayga. Laakiin casekii bay big ka dhigeenoo ilaa social ilaa wiilkayga hadda gabadhiisi wuu oynayaa, naagtii maba u oynaya, gabadhiisii hilibkiisii wuu
Ilmihi yaraa uu dhalay dee kiniisadda la geyn uu ka xun yahay ee gaal laga dhigay.
Ha. Marka alxamdulilah, waxaad iga caawin kartaan walaale macaane.
Waa lagu dhegaysanayaa Faadumoy, waa lagu dhegaysanaya insha Allahu tacaala. Walaal, waxaanu kaa caawin karno amay kaa caawin karaan, lambarkaaga haddaan siiyo ka waran? Lambarkii aad iisoo qortay maanta aan dadka inamada wixii dee ila soo hadlaan siiyo, kaama ka raalita walaalo?
Ha, walaal macaan.
Waxba ha ooyin walaalo, qalbigaaga niyadaada hagaaji insha Allahu tacaala.
Faatixana inta imaqlaysa faatixa iisoo akri.
Insha Allahu tacaala walaalo macaaney.
Ilaahay wiilkayga ii dejiyey inta Muslim annaga caruurteena maxumee meeshaa joogna waaye inta.
Waa bii-adan ku noolnahay iyo sidaynu isu caawin laanahay iyo sidaynu u kala baqayno iyo sidaynu isugu taagannahay iyo sidaynu isu eryanayno iyo sidaynu isu higaadinayno, taasaa nasiib daradaasaynu ku dhacday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabi alcaalamiin. Walaal, iska dhow, wax walba lan yusiibani ilaa maa kataba Allahu li. Ilaahay wuxuu ii qoro subxaana watacaala unbaa kugu dhacaya. Inta qalbiga wanaagsan iyo inta niyadda fiican, xitaa qofka haddii xitaa loo duceeyo, ducadu way kacdaa. Mo dad badan jiro niyad fiican oo muuminiina ka buuxa, ma ogtahay, oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo niyadoodu kacayso. Marka insha Allah, wal Faaduma, Ilahay waxaan kaaga rajaynaya caafimaad fara badan iyo arrintan oo ku hagaagta biidni alkariim, oo inankaagana xanuunkan uu aad daweysid oo dhakhtarada geysid. Haddii dhakhtarka la geeyaan kuu imaado, anigu aanu kaxayno, mana yeelaya? Hala daweeye isaga.
Ma yeelayo, ilaa la sasabo mooye, ma yeelayo.
Waa nin weyn imika, waa 27 jir, soo maaha?
Ha.
Waa nin weyn maaha, waa nin weyn maaha, yani waa nin weyn. Marka in xanuunkiina wuu qarinaya.
Laakiin hadda in la sasabo oo aan sasabo oo aan dhaho, "Hooyo, anaa wax kastaba kaa saacidayo," dee lacag ma haysto, waxaan ku saacidi ma laha. Isaga wuxuu leeyahay, "Gabadhiida hala ii keeno," gabadhiina wax kaala.
Dee ma laga yaaba, Faaduma, inankan inuu xanuunsanayo loo arko, ilmaha loo diidaya, moogtan ilmo qof laga qaado oo si yaroo easy looga qaada ma jirto, maadaamuu qofkii xanuunsan waa positive, 100% bay noqon kartaa walaa, waayo qof markuu xanuunsanayo waxaa looga baqaya ilmahan inuu wax ku samayn karo ama dile. Markaa de waa taqaana wadanka reer galbeedkan joogno, arrimahaas oo dhan waa aad waa argagixis oo kale. Marka horta isagii in la daweeyo oon dhakhtarka geyno intaan ku imaado anigu jimcaha dambe, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay awoodaya siiyo.
Adi keligaa maahe, dad baa la rabaa, keligaa maya.
Dad de waa wixii xoog qofkii looma qaadi karo, waa nin weyn. Xoog horta adduunkan xoog wax ma taro. Baniaadamka waxaa jira tafaahum baa jira, qofki in loo sheego wixii laga qanciyo, lana inuuna diidaa. Laakiin haddaan soo kaxaysta gaadhi dhan oo wada Soomaaliya ama dad oo dhan soo wada jiido, uuna diido, annaka dubna waabay dilayaan oo haddana kiis nagu furaa, way dhici kartaa, waa khatarteeda, moogtahay. Laakiin qofku waxa hadal yaroo wanaagsan, kilma tayiba sadaqa, yani hadal wanaagsan haddii lagula hadlo minuu maqlayn, walaalo. Aabihii ma la xidhiidho? Ma u sheegta arrintaas?
Ha.
Isaga aabihii ma ninka aabihiis ba ka xanuunsanaya Canada joogaa?
Ha.
Carruur kale muu dhalay?
Waxba, ha.
Caruurtii kale bas adaba mar hadday rag guursan
Maya, waa kuwan un aniga aan u
Kuwaan aad u haysid unbuu dhalay, laakiin wax ma qaban karo isaga baad waxaa tidhi kar iyo macaan iyo Isagaaba tacbaan.
Maya, isagaba tacbaan ahaa. Isagaaba Ilaahay u baahan oo marna dhakhtar kale, marna
Marna kasoo baxa. Waan u ducaynaa isagana, insha Allahu tacala. Waxba maaha, Ilahay wuxuu qoraasna ku dhacaya. Faadumay, waan u sheegayaa dadka wixii lasoo hadlana waan siinaya lambarkaaga, insha Allahu tacala. Walaal, oohin wax ma tarto, iska masaxohinta, Ilaahaaga bari subxaana watacaala, qacanta isaga, yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Qafuur, yaa Raxiim dhe, Ilaahay bari. Ilaahay baa qof walba kurbada ka saaraya. Soomaali oo dhan baa wada dhibaataysan, qaar kaa liito fara badan baa jira. Imka barnaamijkan islaagal oo arrintaadan arrin kaloo kasii dhibaataysan oo habla xanuunsanaya kanaan isleeya baafi oo iga dalbaday oo Sweden jooga. Arrintaada halkaasaan kaga baxaya, insha Allahu tacaala. Walaalo, oohintana jooji.
Haddaa guriga waa loo diida, hadaa waxaa la dhahay, hadaa guriga waa hooyadaa tagtay, guriga waaba lagaa qaadanaa baa laygu dhahay.
Laakiin telefoonkood kula hadashaa, soo maha, Faadimo?
Waan is aragnaa, telefoon waa la hadlaa, laakiin caruurtii anoo maqan bay caruurtii mar hadduu imaado hataa waa laga furi karaa, maogtaa? Gurigana sidaasaan ku liskaray karaa.
Marka guriga hadduu imaado, guriga adiga lagaa qaaday mise isaga kiisa laga qaadaya?
Lagaa qaaday, kaygiyaaba.
Kaagaa lagaa qaadaya, waana imanaya qofkii because wuu xanuunsanaya marna dee marba waxbaa.
Haddadaa askar baa raadinayso inuu guriga gabadhi tegay baan u malaynayaa.
Ma maantadan xaadirkay tahay, xad maantay tahay?
Haddadan waa la ii imaaday.
Maxaa
askar baa raadinaysa. Habeenkii hurdada waan ka salalaa, waan kacaa, gabadh yareed iyo isagun baa ii muuqdaan.
Haysasiin walaalo.
Qaban karana ma laha, alxamdu.
Faaduma, waxba haysasiin walaalo, waa nin weyn, insha Allahu tacaala. Xanuunkaasunbaa dhibaatadu, waa xanuunkan hayuu la carcararayo weeyaan. Dee xanuunkan waa xanuun cajiiba. Ilaahay baan u baryaynaa, walaal macaane, insha Allah biidni lkariim. Walaalo, waxbana ha ooyin, oohintana iska masax, insha Allahu tacala. Wuxuu Ilahay kuu qora ku yeelay. Intaan kuu qaban karna waxaan kuu qaban in badan dadkoo dhan ku wada duceynayaan ku jira barnaamijka, insha Allahu tacaala, walaalo.
Shukran, aamiin, insha Allah.
Jazaak Allah.
Noo aqbalo. Shukran.
Haye walaalo, haye walaalo. Faadimo, aad baan kuu salaamay, hooyo Soomaaliyeed. Faaduma ay ahayd inantaas. Haddaba waa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi, waa Soomaali o dhan ba iska wada dhibaataysan. Maanta barnaamij bay rabtay live inay TV-ga soo fadhiisato, laakiin fasax dheer baan ku jiraa baryahan. Waxaan ku uri intaan TV ku geyn lahaa, horta bal Facebook aan ku dhigo, waayo qofka suuradiisa in markiiba dadku intay arkaan haddana waxba loo qaban waayaan ka yara baqa, insha Allahu tacala. Waxaan doonaya qofki in wax loo qabtaa fiican, maaha in la sheego wuxuu ku dhacay, laakiin wax loo qabashada ka importansan. Marka Faadimo, Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbigeeda u adkeeyo, caawiyana. Maxay inankeedaa dhibaataysanay, xanuunsanayana, xanuunkaa dee Ilaahay baa ka qaadi kara ama la daweeyo, deen u barino. Anugu insha Allah jimcahan isku dayi doonaan u tago. Gobol bay degantay Faadimo. Inantaa yaree dee gaalada noqotay ama laga dhigay kiniisada la geenayana, dee waa iska cadaan qofkiiba qofkii haya un biadii biadal biadii joogtun baa markaa qoladaa haysa unbay la noqotay, maogta Faadimo. Marka khadkanaan eegina, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Roodaa la yidhaahdaa.
Halkaad joogtaa, Roodaay?
Walaal, UK baan joogaa.
Haye.
Walaal, gabadhaas hadda ku jirtay horta aad iyo aad baan uga xumahay walaalo, waan usoo ducayneynaa insha Allah, sujuud ugu ducayneynaa dadka kalena saas oo kale insha Allah. Adigana yahay maaragtay ajar iyo xasanaada kaa siiyo dadka baahan ama dadka dhibaataysan ee soo bandhigayso.
Aamiin.
Walaal, waxaan kula talin lahaa gabadhaas, yacni waxa weeyaan waa adduunyo, wax walbana waa imtixaan.
Nacam.
Marka in ay maaragtay dee ay ku samirto, mida kale ay maaragtay Ilaahay dikrigiisa markasta, Ilaahay unba caawin, cid caawin kartaa ma jirto.
Nacam.
Marka waxaan ku boorin lahaa inay horta samirka inay ogaato.
Nacam, asabr.
Waan usoo ducayneynaa, waan usoo ducayneynaa insha Allah.
Insha Allah. Rooday walaal, usoo duceeya walaal. Inan kalena barnaamij kalena waan wadeeyey horta, kan baan ka baxaya, ka kalena waan gelaya. Kaanisna wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay talo, wuxuu u baahan yahay wax la qabasho. Marka kan waa intaas, inantaa Faadumo keeda waa maqashan. Ka labaad nimka dhegeysta haddaba. Kulle Amaal maxay idiin wadan ba oranaysan? Dad badan baa Amaaley markaad soo qortay naga farxi. Farxadi way jirtaa, inta farxsan inta dhibaataysan baa ka badan. Marka in layska warhayaana way wanaagsanta.
Inta dhibaataysan baa ka badan waa.
Aad baan kuu salaamaya walaal Rooda, waad mahadsantay 100% inaad ilmahan. Jazaaka Allah khayr waqti fillah, maca salaama xabiibti. Taas Rooday ahayd. Ilaahay baan uga baryaynaa dhammaanteed. Haddaba arrin kalea jirta oo barnaamijkan ka horreysay. Kani maanta uu igu soo dul dhacay oo inantu isoo raadisay ay wallahi gobolkeedii kasoo dhooftay. Stuudiyan ka shaqeynayay tiim aan kuuri fasax baan ku jiraa dheere, guriga ma igu iman kartaa? Ay igu tiri Facebook baan kuu sameynaya baan kuri insha Allahu tacala xalqadan. Haddana waxaan jeclaaday inaan sawirkeeda soo bandhigo, inaan wixii darsaa fiican oo dadka inaan caawino. Dad baa dadka ku caayo oo qofka marka wejigiisa arkaan ku digto oo ku faano oo ku farxa dhibaatado. Taasaan ka hor joogsaday insha Allahu tacaala. Arrinta labaadan doona idiin sheega walaalayaal, maalintii Khamiista anigoo xawaalad kasoo baxaya baa xaqiiqdii waxaan la kulmay telefoon baa iisoo dhacay. Telefoonka markuu iisoo dhacaan saa telefoonkii u qaadayba, waa iga Ilaahay bilaahi, inan baa ila soo hadashay. Marka ila hadashay iyadoo ooyeysa telefoonka iisoo dirtay. Markaasaan kuhi walaalo gaadhaan wadaa, iska aamus, waayo telefoonkaygan kalaan ku duubayaa markaan gaariga korayso wuu socda automatically. Kan kalaa soo dhacay markaa, kan imika shaashada ku qoran. Waxaan kuhi wal macaaney, oohin wax ma tartee, telefoon baad igula hadlaysa, ana gaadhaan wada, aan gaariga joojiyo. Qalbigayga anigu gariiray. Inantaasaa u qaylinaysa handara iimaan badanna, yani hadalkeeda, yani oohin iyo waxbaa. Waan istaagay gaarigii. Waxay igu tiri Amaalkaysaay, arrin baan kuu sheegaya, ma lagula socdaa? Waxaan ku waa Ilaahay baa ila socda subxaana watacaala, qof kaloo labaad oo ii arkaya ama maqlaya ila socdaa ma jirto, Ilaahay baa ila socda, labadaa malikay saaran ee maxaan kuu qabtaa? Waxay ugu tiri Amaalkaysa, waxaan kaa rabaa walaal arrin haysatay oo mudday haysatay aan ku noolaa oo igu soo dhacday oo burburkii iyo qaxi iyo dee rafaadkii Soomaali soo qabsatay, dagaalkii aynu Soomaali isdilaysay iyo burburkii nagu soo dhacay iyo qaxii nagu soo dhacay, qof walba waayuu meel ku tuuray, iyo wax soo tahriibay iyo mid lasoo dhoofiyey iyo mid soo rafaaday iyo mid diyaarad keentay iyo mid cir ka soo dhacay, intaba aan isugu wada jirno baan ka qaaday xanuunkan. Oo xanuunka muxuu ahay walaalo? Waxay igu dhacay xanuunka AIDSka la yidhahdo. Waxba ayaa la yaaban, Ilaahay subxaana watacaala waynu yaabi jirin, lakin imika waaba lasoo bandhigaa, dad baaba lacag ku urursada. Xanuunkaasaa igu dhacay bay igu ti walaalo, aan muddaba lay qaadsiiye oo nin qaadsiiyey. Marxaba, misaan anigii baa naxay. Ilaahay kuu sahlaan waayo anigu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray iyo qadarka waan aaminsanay. Amaalahaan xanuun iyo wax walbuu Ilaahay ku guridaba inta waan aaminsana, taxadurkuna waa jiraa. Marka waxay ti dhowr hablood baan nahay, Sweden baanu joognaa, codkayaga dad horaan u sheegno wariyaala aan ku nacaawiya, laakiin Amaale telefoonada way naga qaban waayeen, Facebook xitaa waa nooga soo jawaabi waayeen. Waxaan ku haddaba anigu intii awoodaan awoodi karo insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay subxaana watacala ila qabto waa idin sameynaya. Hablo badan baa nabay tiro xanuunkaa qaba walaalo, caruura dhalay oo rag iyakuna xanuunkaa leh baana guursaday oo dadka cadaankiiba noo soo bandhigaan, ama Soomaali ha noqoto ama cid kasta ha noqoto. Marka xanuunkaasaan la joognaa, dadka waanu iska qarinaa. Soomaali haddaan usoo bandhigna sawirkayaga iyo dhibaatadeeda way nagu sii farxayaan. Marka insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma lifekii baan ku jiraa?
Lifeki baad ku jirtaa. Magacaa khayr Allah ku siiya.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamuud, halkaad joogtaa walaalo? Maraykanka?
Walaal, waxaan joogaa New Zealand baan kala soo hadlayaa.
Okay, New Zealand. Aya walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Waad la socotay qisadii inantaa walaalo iyo qisada labaad.
Walaal, bal sheekada iga dabagee barnaamijka hadda irado wax gabadh ka sheekanayaan soo galay, ma sii raacin, laakiin bal maxaa aad ka hadlaysa topic?
Ma qodobkii hore mise kan labaad? Laba barnaamij baan isku Kan labaad ee xanuunka soo maaha?
Kan hadda aad ka hadlaysa labaad. Ha.
Dee ha kuma jirba, waan wadaa, waaban wadaaye ku jirba. Marka inantaas waxay tiri: waxaan doonayaa walaal Amaalkaysaay dad xanuunkaa qaba, aidiskaa qaba, inaad nabartid, rag iyakuna xanuunkaa qabo, aan isqabno oon wada noolaano oo dee isla joogno. In Soomaalida xanuunka hadduu ku dhaco dadka way la yaabaan, wadankii waaba midabkoor baa lagu sameeya, waa la iska eriyaa, waa waxaan Ilaah baa u qoray, waa qadar, tahriib bayna kasoo qaadeen. Marka waxay doonaysaa inantaas inay hesho rag iyakuna xanuunkaa qabo, ay isla noolaadaan, ay isguursadaan. Xanuunka Ilaahay baa keeno, kinina way daweyn way qaad. Kaasaan ka hadlay, waana lagu jiraa Facebook, ha, waana lagu maqlaya.
Okay walaal, topicaas horta waa rayga waan ka dhiiban doonaa, waa arrin aada u wanaagsan, laakiin topic yar oo kaa ka baxsan ayaan waxoogaa oo yaan kuu sheegi lahaa.
Oo muxuu ka baxsan? Kaa ka baxsan muxuu yahay? Hadduu kii hore ku jirin uuna kanna ka baxsan yahay, dee kaa kama hadli karo, waa uu ka baxsan yahay Labadii.
Maya. Amaalkeesa ahaan aniga macnaha social mediaha iyo barnaamijyadaada oo dhan baan ku xidhanaya, ma ogtahay?
Nacam walaalo.
Walaal, mar kastoon soo galo horta waxyaabo fiican waad ka hadashaa inta badan, laakiin waxaan daawaday waxyaabo badan oo naxdin un adoo ka warramayso baan ku arkaa.
In adeer, naxdinta waa loo baahan yahay, waayo dadkii naxdinta ku dhacday ee dhibaatada ku dhacday cid u hadasho ma hayaan. Marka anigu dadka dhibanaha aad baan u jeclaan ka hadlo. Ma wax kalaad ii sheegaysaa intaan hayn adeer?
Mararka qaar waxaan arkay adoo dumarka iyo ragga waxyaabo liddi ka kala dhigaya ka hadlayo oo aanan u bogin oo aad u dhib badan. Waxaa warniyo qofkan Ilaahay ma negative buu ka abuuray sideedaba baan isdhaa, ma garan.
Ma aniga mise ragga laga abuuray negative? Horta barnaamijkan walaalo kuma jirno. Barnaamijka inaad igu soo celisidaan si daacada ka aan ka wada hadalnaa fiican, waayo barnaamij baan ku jiraa imika oon dadka wax kale kani kuma jira, tabigii maaha moogta walaalo Maxamuudow, waanan kaaga jawaabaya.
Maya, waa macnaha waa one second bay waxoogaa yaroo waano wax.
Kuna Maya, waana waad siin kartaa, laakiin barnaamijkan wax ku saabsan maya. Dhegeysa Maxamuud walaalo, barnaamijkan wax ku saabsan haddii aad ka hadlaysid marxaba. Haddii wax kale oo barnaamijkan ka baxsan aad ka hadlaysidna igu soo celi, ama waana ha noqoto ama canaan ha noqoto, intaba waa diyaar baan uhay amaal ahaan.
May, waano insha Allah walaal, waa kugu soo celin xilli waqti fiican.
Igu soo celi markaan ka baxo livekaad aragti inaan ka baxo, markaasaan ka hadlay, waayo waxaanu ka hadlaynay in laga saaro mowqifkii ma kanaan ka hadlaynay horta ka important kanaad igala hadlaysid. Markaa diyaar baan, waana ka maya, raalli maaha walaalo, waan ka raalli ahay, laakiin waan ka jawaabayaa. Diyaar baan u ahay oon ku qanciyo, waana ku diyaar baan, laakiin barnaamijka hortaan ka baxo adoo mahadsan.
Hayo.
Jazaaka Allah khayr Maxamuud, waad mahadsanta walaalo. Halkaan kaga gudubna Maxamuud. Waxaan doonayaa walaal, markaa waxay tii inantani, hablahani waxay yidhahdeen waxaan doonayaa rag xanuunkaa qaba oo iyakuna xanuunka nala qaybsada oo na caawiya, oo dadku waxay nagu hayaan iyo anaku dhibaatada nagu dhacayso anakoo og oo mu'miniina oo muslimiina uu Ilaahay noo qoray, dhan walbaha nooga timaadee, oo haddana Ilaahay caruura haysano ku dhalnay. Marka waxaan doonayaa rag in nala baro xanuunkaa qabo oo na guursada. Marka waa ka buuxan Soomaali. Marka waxaan doonaya arrintaana waa qodobkaa labaad, hablaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee halkaa jooga inay iyakuna dhibaatadan dad la qaybsado xanuunkii qaba, maadaama wadankii ayna joogin, weliba Sweden joogaan. Inaku markaan wadankii dib ugu noqono, aan Soomaaliya ka hadalno, waa la caayaa, waa laga cararaa, waa la shiidaa, guryaha lagama kireeyo, waxyaabo xun oo argagixisaabaa lagu sameeya, bini aadamnimada ka baxsan. Xanuunkana saa loo kala qaada dhammaantiin waad garanaysaa, laakiin qof aad cunto la cuntid iyo qof aad meel seexatid kama qaadaysid, oo gurigaaga meel ka siisid ama cunto aad ku siisid lagama qaadayo, waxa laga qaadayo waad garanaysaa. Marka walaa Ilahay wuxuu bini aadamka u qoray subxaana watacaala dhan walbay u taabataa. Marka adduunkana waa laysku eegaya, waa khariidad dhan oo Ilaahayna keenay aynu isku eegayno inaan isu caawino ama isu gargaarno. Marka arrintaan waxaan doonaya inantaana walaal, billah calaykum, hablaha Soomaaliyeed, inanta lambarkeeda waan hayaa, qofkii doonaya xitaa waan siin karaa lambarkiisa, laakiin si daacada oo walaalnimo oo hufan oo arrintan ku saabsan inuu isaguna insha Allahu tacala arrintan uga qayb galo. Arrintii ka horreysana waan idin sheegay, inantii Faaduma waa maqlayseen dhibaatadii qabtay, qof caawiya loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku salaamay wal, magaca?
Magacay Shukri, habeen dhexdaas kusoo garaacay.
Haye Shukri, maxaad ka hadlaysaa? Barnaamij baan ku jira live Facebook. Maxaad waxbaad doonaysa inaan ku waxbaad maxaad gabta walaal? Maxaad ka hadlaysa?
May, hadhow kusoo garaaca marka.
Okay, marka arrin ka baxsan baad doonaysa mise wax alaab kale maxaad doonaysa walaal? Maxaa?
Ma arrin ka baxsan walaal.
Okay, waa mahadsanta, waa igu soo celi hadhow markaa. Jazaaka Allah khair.
Waxaan doonaynaa dadku markay ila soo hadlayaan waa iyakoo mahadsan. Dee Soomaaliyan iska wadan, waan is wada garanaynaa. Wax barnaamijka ku saabsan baan doonaya laga hadlo, waayo telefoonkan waa kii Facebook baan u furaa, markaan ka baxana waan xidhaaba, uma baahni, because maalintaan gelayun buu ama wixii ku saabsan message buu soo qori karaa kanaynu ka hadlayna. Marka labada arrimood baan doonaya, walaal macaanu, billahi calaykum walaalo, inaydun caawisaan. Waxba yaa la nixin, waxba yaa la moodin argagixiso. Ilahay baa dadka xanuunka u keena, Ilaahay baa ka qaada, adigaba Ilaahay baa kugu ridi kara oo kaa qaadi kara. Marka dad baa ka yaabano shock qaaday. Don't be shock in adeer, wax shooga maa, wax shoogi ma jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, wax shooga maaha, waa wax dhaca, waa dhacdooyin dhaca, waa dhacdooyin dhaca, waa dhacdooyin dhaca. Marka halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amal, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya Nawaal, magacaha khayr Allah ku siiya.
Axmed ali dhahaa, waxaan kaa soo wacaa bal Canada.
Axmedow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Reer Canadana aad baan u salaamaya dhammaantiin. Labadaa barnaamijka isku lifaaqan baan waal ka hadlay. Macaano, maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Waa kaa qaadanay labada barnaamij. Waxaan rabaa inaan labadooda ku tataabto, laakiin waxaan ku hormarayaa kii gabadhii ugu horeysay.
Faadumo, sax, siidaa walaal. Haye, jazaaka Allah khayr.
Dabcan barnaamijkeedii xoogaha qaybta dambaa kusoo gaaray aan maqlaayay, ayadoo ka dhawaajinayso gabadhii yacnaha waa arkaa iyadoo mar walba kiniisada la geeyo.
Sax.
Waxaa marka ogaan rabay inaa xoogaha yar sheekada wax yarba iga sii hordhacday, inaad ayadoo yar oo kooban ii taawatid. Waxyaala yar baan ka hayaa, inta yar inay ii dhamaystirtaan jeclaan lahaa oo fiirid meeshaas baan kasii gabadha walaashay.
Wallahi Axmedow, way iska waqtigu yaro dheeraa, laakiin haddaan kuu soo kookoobo, inantu waa qiso dheer bay ka sheekayso oo dhibaataha iyo waayaha adduunka iyada qabsaday iyo caruurteeda. Marka inantan yare la qaatay walaale ee kiniisada loo qaaday, inankeedaa dhalay oo xanuunsanaya oo 27 jira oo xanuunka autismka qaba. Gabadh cadaana uu muslimiyey buu guursaday. Marka iyada iyo walaashiis oo 17 jira baa isara qabsaday oo dee isara isku qayqayliyey. Inantiiba markaa kolley de waa qof isna xanuunkana qabo, ama waxbuu ku tuuraya ama way isqaqabsanayaan, askar bay u wacday, waa la kaxeeyey. Waa qiso dheer. Marka inantan yare kiniisada la geenaya walaalo, markii dee dagaalkaasi dhacay, askar baa soo gashay, xidhitaan fara badan, guriga waa laga mamnuucay, guriga xaaskiisa waa laga mamnuucay. Marka inanta yareed ma hayn kartid baa lagu yidhi aab ahaan, hooyadiisna waa loo diiday, hooyadeed inanta baa la siiyey oo iyadu kristiyaana oo weli muslimiin oo tiri waan haynaya. Marka inanta yareed dee maadaamay islaantu hayso, islaan gaali hayso, ama qofka mar boqoladii haysa unba dee ku abaabinaysa diintay dhigteen ama diintay aaminsan yihiin, ma ogtahay? Marka inantaas marka dhibaatadaasaa gabadhan qabsatay, waxay u baahantay marka qof caawiya walaalo, qof caawiya oo lilaahi subxaana watacaala.
Aad baad umahadsantahay. Qodobka intaas lee raba inaan ogaado. Run ahaantii gabadha waxaa jirto marka sharci ahaan markii la fiiriyo oo lawga adduunka dhan isku mid yihiin, international lawga kamid tahay. Hadda arrinta ay gabadha naagta kale ee gabadha ku suubinayso tarayda ugu suubisay kaniisad ku geysato ma jirto sharci markii la yidhaahdo.
Nacam.
Waxaa jiro marka qaynuunka horta marka hore u yaalay marka ayaga is aroosayeen. Waxaa fiican waa in waxyaalo badan laga daba tago.
Waayo.
Marka ayaga is aroosayeen, qaynuunka isku arooseen ama sharciga isku arooseen, hadduu mid islaam yahay, wiilkan islaam yahay, ayadana ee islaam noqotay, islaamnimo kusoo biirtay, caruurta meesha ka dhashaan waxay right u leeyihiin communityga ka dhasheen iyo diinta ka dhasheen in lagu barbaariyo, lagu tarbiyeeyo.
Sax. Waan garta.
Waa wax sharciyan u yaalaan, qofka laga baryay, lawgana wuu qoraya.
Haye.
Cunug walba meeshuu ka dhashay iyo diintiisa in lagu barbaariyo.
Haye.
Qisadan hadda kahor waxaa ku dhacday wiil walaalkii aanay la dhashay.
Haye.
Gabar ajaanib saanoo kale u guursaday, ayadoo gaala ah uu soo muslim.
Haye.
Markuu soo muslimiyey gabadhii, aabaheeda iyo dadkeeda dhan gaalay wada ahaayeen. Aabaheed xataa nin weyn baptist buu dhan buu ahaa oo bel kaniisada dhan buu xukuma.
Waayo.
Markuu soo islaamiyey gabadhii oo waxay u dhashay, hadda waxay u haysaa gabadha laba gabdhood waxay u haysaa.
Waayo.
Gabadhii koowaad markay u dhashay, duqa aabaheed wuxuu isku dayay inuu waxyaalo badan sameeyo, uu kheelo buuq badan dhacay, ayadii wiilkii gabadha xoogaa laftigood laisfaham waayo, maadaama laba kala jar la kala leeyahay, laba dhaqan la kala leeyahay.
Nacam.
Asagana uu jeclaa mar walba inuu ku dhaqo dhaqanka muslimada ama dhaqanka Soomaaliyeed ee layda ku tarbiya.
Nacam.
Muddo dheer marka arrinkan isagoo dagaalka iyo buuqa u socday, xataa heer ilaa iyo waxay gaartay maxkamadda kiiska gaarta xataa.
Haye.
Marka waxaa jirtay saxiixa la kala dhigtay maxkamadda oo ahaa ayada inaad ay tahay muslimad oo diinta ninkeeda ee raacday ee qaadatay, waa mid la gartay.
Sax.
Midda kale meesha imaata waxay tahay wiilka maadaama uu Muslim yahay, cunugtan ee Muslim tahay ee communityga tahay, inaysan gabadha meel kale aysan geyn karin, wax kalena ay isku samayn karin, cid kalena ay hogaamin karin.
Nacam.
Ee carruurta meeshaas ka dhasheenna ee tuus u abaarayaan diinta ay leeyihiin lagu tarbiyeeyo, ee dugsiyada Islaamka leeyihiin la geeyo, manhaj walba Muslimada iyo Soomaalida leeda lagu tarbiyeeyo, aan meel kale la geyn karin. Saxiix naagta laga saxiix ayay ahayd xataa inaysan meel kale geyn karin.
Sax. Marka waxaad leedahay Axmedow, marka waxaad leedahay Axmedow, labada family diinta isku guursadeen unbaa diintaasunba qofkii loo geeya, diintaasunba labada baad leedahay ku haynaya ama ku tarbiyanaya baad leedahay ilmaha.
Waa wax sharciyan oo deeply and background waa wax sharciyan waay oo qoraayo waay.
Waaya. Marxaba, Marxaba.
Marka meesha waxaa shaki yar marka igaga jiro marka waxay tahay, maxaa sababi karo, maadaama wiilkii uu xanuunsan yahay, waa dhici kartaa wiilka xanuunkiisa Allah caafiyo. Waxaynu u baahan tahay horta in isbitaal iyo specialist la tusiyo. Ma aha arrintan police waxa ma khusayso. Daktar weyn specialist in loo geeyo oo marxaladiisa caafimaad la ogaado ilaa heerkay marayso iyo treatmentiga la siin karo iyo oo lagu daaweyn karo. Horta midaas, horta ninka daawadiisa xaggaas wa. Markay imaato dhanka guurkii iyo caruurtii, markay imaato, waxaad ii sheegtay wiilka hooyadiis inay tahay maamadaa, sax?
Sax, gabadhii imika hadlaysa waa inanka hooyadii, sax.
Okay, hooyadiis hadday tahay, waxay right u leedahay, sharciga uu right u siinaya waxay tahay in ay caruurtaas ay ka warhayso. Ee ku garab istaagto wax walba oo carruurtaas lagu tarbiyeenayo, ee ku garab istaagto carruurtaas wixii maaragtay meesha la geenayo ogaato. Xaq bay u leedahay inay soo visit gareysa mar walbana aragtana, xaqay u leedahay waalid ahaan.
Sax.
Marka ilaa hadda marka waxaa fahmi laahay sababta ayada loogu diidan yahay in ay visit gareyso carruurtii, ko.
Waa kow.
Haddii ayada wax visit gareysana guriga loo qaadanaya, labo.
Labo.
Ma wax sheekaa mase wax lagu jiro low? Haddii low tahay, wax walba right bay u leedahay.
Marxab.
Hadda gabadha walaashay hore ee barnaamijka
Walaalo ad Axmedow, horta 100% waad mahadsan tahay. Waxyaaba badanoo waad ka dhawaajisay, wayna ku dhegaysanaysaa. Lambarkeeda inaan ku siina waan jeclay haddaad igu soo celisid ama aan Snap aan kuusoo WhatsAppka kuusoo geliyo. WhatsApp ma leedahay?
Nambarkeeda iisoo text gare ama Marka live ka baxda anaa kugu socon lahaa haddii Ilaahay.
Marxab. Marxab, waa loo baahan yahay, waa qof xitaa niyadda u dhisa, waxyaaba badanoo xitaa ka maqanayna garanayn u sheega, way u baahan tahay walaal, moogta.
Maya, waa arkaa gabadha walaashay xoogaa yar cabsi yara ku jira, maadaama wadanka Soomaali ku tahay ee garabna haysanin, wadankiina cadaan ooga badan yahay. Saan oo la socono Ingiriiska, London oo waayadan dambena ee aad ugu sii biiray, ugu sii aga sii adkaanaysa dhanka racist uu aad ugu sii adkaanayo.
Dadkii xumaana ku bateen. Nacam.
Laakiin sharciyan markii lasii maro lowga, markii lasii maro lowga qof ka sareeya ma jiro, qof walba lowga waa qabtaa. Wadadaas haddii loo marana waxaan ogahay xataa carruurtaas inay hanan karto mar walba ayada.
Maasha
Carruurtaasna wax lagu sameynayo ay daawan karin oo ummadda Soomaalida, dadka sharci yaqaanka hadda meeshaas igaaga sii dhow in gabadha laga caawiyo wixii right u leedahay, carruurta right u leedahay inay ogaato
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run Axmedow, aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr saad barnaamijka igala qayb gashay, waanada fiican, maskaxda saliimka.
Taaban rabaa halkii barnaamijka kale waxaan ka hadlayaa aad aad u mahadsan gabadhaasna anaa la hadli doono dabcan, nambarkeeda waan ka soo waca marka la iska baxdin. Waxaan rabaa barnaamijka kale ee gabdhaha dadka kale oo arrinta kale ee dhiska ah inaan ka hadlo.
Nacam.
Run ahaantii barnaamijkan aidiska horta ma aha wax bulshada ay ku cusub. Waxaana dee waa Ilaahay baa keena, waa wax punishment ah oo meel baa ku socda, waa amar maqaadiir Ilaahay 1000 sana kaawey waqti kugu dhacayso. Dabcanna dadkii waa hadda dad waa qabaan oo waa ku dhaceen. Dad badan baa jira horta oo honest ah oo wanaagsan oo dadka ka badbaadiyo, dadna waxaa jira dadka u qariyo. Waxaan aad ula soconaa gabdho badan ama rag badan oo qabaan oo isdhaafsanayo ayagoo qarinayo. Aad baan ula soconaa marxalad dad badan ku dhacaan.
Subxaana alladii biyadi lmulk.
Waxaa haboon had iyo jeer sida hadda barnaamijka u sameynaysa waa mid aad u wanaagsan, dadka qaba inay is ogaadaan, ayaga iscontrolaan si ay ummadda kale ugu sii gudbin ee transmission usii sameynin.
Nacam nacam
U helaan qof ayaga lamid ah, aysan u qarinin. Dadka kale waxaan ka hadlayaa marka ee qabo arrinkaas in la caawiyo dadkaas, la garab istaago inkiisii waayadan jiraan xogaa ee kaniiniyo ama daawooyin vitamin ah oo xogaa long term sustainable sii siinayo oo waqti dheer hayn karo.
Nacam nacam
Labadooda haddii rag iyo dumar laisku fiiriyo maanta cudurkaas, cid xoogaa hayn karto long time period hayn karto waa qofka dumarka wa. Marka waxaan dhihi lahaa in laga caawiyo dadkaas wixii aad ahaan qabo, in ay dadkaas oo kale garab siiyaan maantay ee is yeeshaan. Ilaahay baa waxay keenay. Maha marka adiga inaad phobia qaadid aad sii carid. Nolosha waqti buu Ilaahay qaadaa, imtixaankana waa la maraa. Waqti la qaadaya naftaadana ma ogid, inta lagaa qaadaya ka horena Allaha ku abuurtay nolosha naf bay u baahanta, maaha inaad carartid ama dadka u qarisid ama aad ka carartid nolol.
Sax, waa run, waa run.
Qofkii qaba arrinkaas.
Nacam, may, waa arrin aada u fiican, Axmedow.
Waqtigay ku eg tahay noloshaadana de waa Ilaahay baa kugu ekeysay.
Ilaahay baa, dad badan baa xitaa ka kacay walaa, dad badan baa xitaa ka kacay oo kiniinadii ku caafimaaday, laakiin inaku bulshadeenu ka dhalanay wax walba waa negative, wax walba waa argagixiso, wax walba waa la yaab.
Way jirtaa haddii presentation badan
la samayn lahaayo, ha.
Wuxuu ku dhacaa cudurkan, wuxuu ku dhacaa
Dad badan baa qaba, malaayiin baa qaba, Soomaaliya ka buuxaan, meel walba Africa way ka buuxaan. Oo xanuunadana waxaa keena Ilaahayna waa keenaa, dee waxaa la sameynaya faaxishadana way keenta, waa la ogyahay.
Aad iyo aad. Cudurka badana wuxuu ku dhacaa qaybta la dhahayo white blood cellka ku dhacaa.
Way.
Blood cellka ma aha.
Dhiiga cad.
White blood cellka ku dhacaa.
Haye.
White blood cellka waxa waaye Qofka biniaadamka white blood cellka hadduu ka dhamaado waa markuu nolosha ugu dambeyso waay.
Waa dhiiga cad, nacam. Allahu akbar.
White blood cellka waa midka ugu nolosha biniaadamka uu ku nool yahayo. Marka waxaan dhihi lahaa preventationka hala iska isticmaalo, dadkii arrinkaas qabana dee ayaga inay isgarab siiyaan, is ilaaliyaan waqtiga Ilaahay qaado white blood. Marka white blood cellkaas dee waxa cunayna waxay tahay waa viruska ku jiro. AIDSka waa kala qaybsan, qaybta viruska ku jira isticmaala ama cuni kara white blood cellka isticmaala. Haddii marka preventation yar uu qofka isticmaalo iyo kelimadada vitaminka ah oo protectionka waa xoogaa difaacaya jirkiisa, ee long sustainable sii noolaan kara qofka xoogaa iyo noloshiisa.
Waa run, Axmedo, waa 100%. Axmed, Axmedo, Axmedo, dad kalena waan sugaya. Horta aad baan kugu mahad celinaya sida fiican aan kuu dhageystay.
Marka waxaan dhihi lahaa arrinkaas ha laga caawiyo dadkaas, dadka kalena ha laga ilaaliyo, insha Allah.
Jazaak Allah khayr, Axmedo walaal, from Canada. Aad baan kuu salaamaya wal, waaye arag wax gartan baa ka hadli kara. Aad baad u salaamantahay, Axmedow. Marka arrintaa dad badan baa ka naxay. Imika hablahaasi Facebook inan baa igula jirtay, inantii arrinta iisoo bandhigtay. Marka walaalayaal Soomaaliya, ayaan iska dayna negativeka. Wixii dhacayna waa dhaceen, waxa bini aadamka ku dhacana yaa lala yaabin oo la oran wax weyn oo argagixisa ayaa noqon. Arrintaana halkaasaan kaga tegaya, insha Allahu tacala. Aan kusoo gabagabeynaya, iyadana aan ku xidhayaa khadkanaan eegayna, insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Abaay, Amran aa layidhahaa.
Amran, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
Cardiff aan kaala soo hadlaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Laba barnaamij baan isdabageliyey, keebaad labada igala qayb qaadanaysa, Amrane?
Abaay, kan dambaan kaala qayb qaadanaya.
Jazaaka Allah alfi khayr, ukhti fillah.
Horta maya, kan hore Ilaahay subxaana watacaala gabadha waxaan Ilaahay uga baryayaa dhibka haysta inuu ka dulqaato, ilmihaasay u walwalaysana Ilaahay uu u soo celiyo. Midda labaad, walaalay, gabar baa jirto walaala aan nahay. Markaan ku leeyahay walaala aan nahay, waxa waaye walaal muslin oo Soomaaliyeed.
Inama almu'minuuna ukhwa, sax.
Ha, marka xanuunkan hadda aa sheegay sidoo kaleeto ayay qabtaa. Horta xanuunkan isaga magacyo badan, AIDS markuu yahay waa marka ugu dambeysa oo qofkii maaragtay kansarka oo kale nooca ugu xun uu yahay.
Maasha Allah.
Laakiin xanuunkan hadda dadka ku dhacaya waa maybe HIV. Anu kolley experience inta aan ku yeeshay gabadhaa la dirsay baan calishan awal magacaa weyn baan u wada garanayay.
Ha, HIV gaas iyaduna igu jir, sax.
Ha, marka HIV ga weeyaan, viruska iyo hidisidahaasaa u gudbinayo oo AIDS ka dhigayo. Marka gabadha walaashay saasoo kale nin baa ay guursatay baa u keenay, muddo bay hadda qabtaa, waddankan UK bay ku nooshahay. Ayada laftirkeeda aad bay u dhibootahay. Waxa waaye gabar islaam ah, xijaabata, salaadeeda tukato, Ilaahay taqaana. Waxuni edab daro qofka de waxa weeyaan Soomaalida waxay dhahayaan waxa qofkan u keenay xanuunka gogol dhaaf, waxaas wax uu sameeyay ma jirto.
Waxay doonaan bay ku hadlaan, nacam.
Waxaanu aragnay qaar, waxaanu aragnay ankee aan guursan, xalaal iyo xaaraan toonanaba aan arag, oo goos laga bixinayo ama ma aragta irbad lagu muday uu ku dhacay. Marka waa qadar Allah man yashaa, qofkii Ilaahay ugu talagalo. Laakiin anagu waxaanu ka dhalanay qoys Soomaaliyeed oo jahligu aad u darsaday.
Subxaan
Allah. Soo garta ma marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala intii qabtana ha ka caafiyo, intii aan qabinna Allah ka badbaadiyo. Laakiin kolley waa un xaruun qof kasta ku dhici karo.
Nacam.
Anyway, gabadha dhibaatada ugu badan waxa waaye way samirtay, dhowr iyo toban sane hadda qabta ay isku og tahay, ilmo u koray bay leedahay. Marka hadda markay meelahaasoo kala tagto, waxyaabaha ay aad uga naxdo waxa waye isbitaaladii bay tegaysaa, isbitaalkii daawadeedii waxeeda kasoo qaadataa. Laakiin waa qof caadi halka haddaa aragta aadan ka garanaynin.
Nacam nacam.
Lianna daawadeeda iyo cunadeedana way haysataa, waxaana de just minimumkunbuu qofka ka taagaya, ma ahine ma ahan wax
dilaya Ha, qofka dee lagu garanayo, ha.
Ha, laakiin aad waxay uga xumaataa isbitaalkii markay tagto. Horta Somali community oo ama Muslim community oo waxaanay kala xiriirta ma haysato, oo wixii ayada iisolaati ku noqotay. Even dadka Soomaalida ama ehelkeeda kuwa u dhow uma sheegan karta, leanna waxay ka baqaysaa in lagu xanto.
Inay hadlaan, ay ku xantaan, ay suuqa ka saaraan.
Ku xantaan oo ku caayaan oo waxaysan ahayn ku sheegaan. Haddana waxaa kaaga sii daran, maxaa la dhahaa, markii meeshaan ay tagto waxay u furaan seminaaro se ii sheegtay. Marka waxay ku leedahay seminaaradii ma ka qayb geli karo, maxaa yeele meesha markaan tago qof xijaabana ah way ila yaabayaan. Dadka badanaa imaanayan waxay u badan yihiin dadka oo qoomaluudka.
Haddaan Qowmaluud, haye. Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka dhibaatadaasa iyadaba haysato. Marka haddii in case heshid dad oo ma arkino, maxaa dhaha, groupkaas oo adiga ay kula soo xiriiraan, walaala, iyadana just qofay ku nafisto oo ma arkino.
Ha, marka waxaad leedahay Amrane, waan ku xidhi kalaa hablahan, waan ku xidhi kalaa waal habluhu waa saddex, waan ku xidhi kalaa inay hablahanba waa habla xaasasa moogtoo la qabay oo rag caynkaasoo kale iyo hablahaba waa loo keenay, rag baa u keenay oo weliba ka qaxi iyo jabkii Ethoobiyaanu soo marnay, silsilo dheer bay soo mareen, Yurub bay soo galeen, dawooyin bay qaataan.
waxaana isla qabaan, ha.
Inan bay furtay kamarada, way qurux badnayd, laakiin daandar waxay cunaysa kininay cuntaa fara badan, cuntooyinka xitaa ay cunaysa waxay ti lama ogola kalluunka inaan badsado, hilibka inaan badsado lama ogola, because kiniinka quwadiisa buu dilaya ee dilaya viruska, ma fahamtay?
Okay.
Marka inaan baro walaal waan jeclahay, lambarkaaga inaan qortaana aad baan u jeclahay, waayo waxaan doonaya walaalo dadku inay kala faa'iidaystaan intay nool yihiin, waayo adduunkan waa laga tegayaa, qabri yar baa ku sugayo madow, qof walbana wuxuu la galo unbuu la gelayaa, wax kala qaadan maayo.
Mideeda kale hadda waxaan ujeedaa dadkan commentiga qoraya, waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala uga baqa.
Maxay qorayaan? Maxbay qorqorayaan? Subxaan
Cashan commentiga, haa, qaybbaa caytamayso marka hadda qaybtan labaad ka sheekaysto.
Inta caytamayso. Amranay, Amranay, Inta caytamaysa horaan u sheegay, af caytama qofkii ku caytamuu ku yaala, ka kale maba ogaba, labada maligna waana right iyo wrong buu qoraya.
Marka walaal.
Markaa kii caytamayow weligaaba caytan, waxay qofka xumaanta ku jira caytama, isagii baa ku jira arrintan oo kale oo diiday in lasoo bandhigo, dadka lagu caawiyo. Waanu soo bandhigaynaa, waanu caawinaynaa ilaa intaan ka dhimanayno.
Ani Ingiriiska waqtigii iigu horreysay aan imaado abaayo, waxaan arkay program saas oo kale looga sheekeynaa. To be honest, aadaan u gariiray. Wiil dheer college anagoo dhiganayna baa waxaana loo keenay wiil yar oo Soomaali ah oo arrintiisa sheeganayo.
Sax walaalo.
Marka wuxuu yiri, markaas London baan joogay. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa igu dhacay xanuunkaas. Xanuunkii markuu ka sheekeeyey oo uu calashaan uu nooga sheekeeyo asagoo weligiis guursan oo Ilaahay ku og yahay siduu sheegayo, uu yiri kitaab masaajid baan dhisi karaa, xalaal iyo xaaraan midna inaana arag. Haddana xanuunkaasa wuxuu yiri igu dhacay anoo Kenya joogaba, gows la iga saaray uu Ilaahay igu sababay.
Afrika weeyaan.
Laakiin hadda wuxuu yiri, ha, hadda wuxuu dhahayay waan calashaan ani waagaasaa iigu horreysay iiguna dambeysay wiilkaas, laakiin wuxuu yidhi hadda waan ka bogsaday, waxaan ogaaday in xanuunkan uu iskala kay soconaayo, marka waa iska adapt gareeyey. Waxaa idinkaga digayaa Somali community, markaas dad cusubaan ahayn oo waddanka ku cusub, wuxuu nooga digaya xanuunkaas iyo dhibka uu leeyahay iyo sida la isaga ilaalin karo, iyo in case hadduu kugu dhaco, it means waxay u malaynaya annaga dadka Afrika ka imaada oo dhan inaan xanuunka qabno, oo xanuunkaasetiyo uu sida dee abtirsanyaha noo yahay Iyaga camal nooga dhigaayeen, laakiin dee waa xanuun qofkan hadda wiilkaasoo kale Kenya soo maraayo markuu ku dhacay, dadka badanaa markay qurbaha iyo meelaha usoo baxeen ugu dhacay, sida ani aan ku maqlaayo.
Sax haye. Nacam nacam
Marka kolley qof walba wixii Ilaahay u qadaro ma seegaayo, laakiin waxaa fiican inaan la isku diganin qofkii uu ku dhaco, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, in Ilaahay loo baryo. Adiba waa kugu dhici kara kansarka oo ka xunaa kugu dhici kara qofkii ku dhici karayo.
Maanta waxaa laga soo sheegay Amrane, maanta waxaa laga soo sheegay gabadh dhimatay oo iyadoo qadeynaysa, afka qada ku haysa oo waalidkeed la joogta. Allah u naxariista, halkan tacsitiirayalaan u diraya reerkii ka baxday inantaa yara Soomaaliyeed, iyadoo qadeynaysa oo guriga hoodeed joogta shalayto Sabtiya, oo cunto afka ku haysa, luqmad cunaysa, bay nafti ka baxday. Nafti halkay jirta xabl wariid waa daqiiq, waa second.
Innaa lillahi
Ilbiriqsi waay. Markaa dadka ku diganaya ama dadka caayaya ama dadka wuxuu Ilaahay u qoray ku caayaya ama ku eryaya, hore waan u sheegay, bini aadamka Ilaahay baa xisaaba. Qof haddii loogu dhiibi lahaa 1000 goorbu intuu dilo soo noolayn lahaa, maalintuu cadaabi lahaa, laakiin laguma sheegayo. Markaa Soomaaliyada u taallaa, kii ku diganaya mid, kii mid ku qoslaaya, kii mid ku farxaaya, idinka idin taallaa, mid annaka noo taalla maaha. Maa calaa rasuuli albalaaq.
Markaa Amran, aad baan kugu mahad celinaya, lambarkaaga waan qortay, walaasha qaali. Insha Allahu tacala, Ilaahay waxaan ka baryaa markaan ka baxay inaan inantaa kugu xidho, waa say hablaha Soomaali isugu nafisaan, insha Allah. Ilaahayna ka qaada xanuunka subxaana wa tacala, uu kaga dhigo kun fayakuunu, ka qaada biidni alkariim.
Allahuma aamin, aamin.
Jazaaka Allah khayr.
Jazakum Allah khayr. Adigana wanaagga aad samaysada Ilaahay subxaana Miisaanka jannada Allaha kuu saaro.
Wiyaak walaalo. Liwajhi Illaahi tacaala walaal, liwajhi Illah. Aamiin walaalo.
Maalina maanta maalin uga baahi badan tahay Allah ku siiyo.
Allah yacizak walaalo, laa uriidu minhum jazaan walaa shakuura walaal. Ilaahay baan ka sugayaa mahad subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsantahay Amran walaashay oo inooga sheekaysay inan Soomaaliyeeduna qisadaa ku nool u baahan, waana sheegtay, tiri waan xijaabanahay, Ilaahay ilig baa laga saari kala, nin baa qaadsiin kala, sababku siduu u dhacay lagama sheekeeyo. Iminka maanta anoo halkaa fadhiya, quraarad baa jabtay, bash, quraarda way jabtay, ma soo qaban karo, way daadatay, way jabtay, ma soo wada celin karo. Wixii waa laga gudbaa, wixii way dhaceen, past is gone. Laakiin inagu waxaanu jecelnahay siduu u dhacay, siday ku dhacday, siday ku timi, su-aalo aan loo jeedin oo jawaabteedu dhimatay. Wax tegay maanta, anigu maanta waa Sabti, waa Axad baan fadhiya halkan. Sabtidii shalayto ma noqonayso, way ku dhaaftay. Sanadkii hore wuu ku dhaafay. Wixii aad soo martay adduunya cimri kuma hadhin, waa sii taqadum baad samaynaysaa. Marka dad baa wax walba ku qosla. Marka anigu lama yaabee dadka dadka caaya, lama yaabee dadka dadka ku digta. Waxaan u haystaa inay maangaab yihiin, u baahan yihiin barasho. Cay kama hayaka, waa aqoon daro, aqoontaa ku yar. Marka aqoontana buug iyo qalin baa loo qaata, iskuullaa lagu dhigtaa. Kuwa dhigtay, kuwa wax bartay, kuwa aan wax dhigana de isku mid maaha. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa layidhi. Marka maaha cay. Marka haddii qolalka dadka dhibaataysan dad kusoo digtaan, qof hadduu marxaladii ku jiro, anigu lama yaabayo, waan leeyahay maankaaga gaaban walaale, go back to school. Marka insha Allahu tacala, waayo qof xanuunsanaya ama qof dhibaataysan qofka ku digtaa isagay sugaysaa berri. Wallaahi oo billahi, inantaa daqiiqad bay ku dhimatay. Adduunkana waaba nafsiba, waa la isku eegaa nafsiga. Marka weligaa qof xanuun ku dhacay ama dhibaata la gudban tahay ama jidkii Ilaahay subxaana watacaala siraadulmustaqiim kuu qoray ka bayday, Ilaahay kusoo hadeeyey mooyaane, hadallo fiicfiican mooyaane qofka lama sii eriyo. Waa qof weeyaan, Ilaahay baa abuuray, sida lagu abuura loo abuuray. Ha wax u sheeg, laakiin ha ku caayin. Oo weliba waxa kasii fiican qofka markaad wuxuu sheegaysid, waxaan aaladan aanu ka hadlayna waa Facebook, soo maaha? Inbox baa jira, waxyaabaha privateka la isku soo gudbiyo. Public haddaad soo dhigtid, adaa iscaayay qofkii, maad caayan, adaa iscaayay, adaa shameful isku ah, adaa iscaayay. Waayo qofki waxaa loo baahan inuu wax private meeshiisa inta privateka usoo dhigo. Laakiin haddaad tahay qof baan ku caayayaa meel, adigaa iscaayay. Qof walbana cay in saaran iyo halkaas garhku uu buuxa, halkaasu maraya. Markaa walaalayaal, xanuunkana hasku caayan. Qof kansar ku dhacay iyo qof HIV ku dhacay iyo qof xanuun kale ku dhacay, qof laga qaatay caruur, mid ha ku farxin, ha ku farxin, ha ku farxin. Dad baa intay ku farxeen iyakii ku dhacdo rogmaday, adduun dhan baa saa u halaagmay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya labadaa barnaamijkaan isku xidhay insha Allahu tacaala. Inantii Faadumana insha Allahu tacaala waan siinaya inanka Axmed ee la soo xidhiiray ee sida fiican ee qurux badan igala qayb qaatay. Inanta Amran iyaduna arrintan kale ii sheegtay, hablaha xanuunsanaya isbaraysa ee isla hadlayaan, iyadana waan siinaya insha Allahu tacaala. Kulle anigu waa idin jeclahay, wixii wanaaggaana waan fidinayaa. Inankii soo hadlay markiina kama waan ka gudbay ee ila soo hadlay ee guri amaaley wax argagixisaa ma wax baqashaa ma wax walaalo, ma waxaa rabtaa halkan fanaan soo fadhiisiyaan heeso? Ma rabo. Ma waxaad doonaysaa nin dhergay oo lacagta adduunka dhergay inaan soo fadhiisiya? Ma rabo. Ma waxaad doonaysaa gabadh 300 oo dabaq samaysatay? Ma rabo. Ka dhibaataysan baa loo hadlayaa ee isagu hadli kali waayey, u baahan mucaawana. Marka anaa doorta barnaamijyada, anaa xusha, waxaanan ku xushaana waxyaabaha kulul iyo waxyaabaha naxariista badan iyo caawinaada iyo waxyaabaha bulshadeenu ka hurudo in lasoo bandhigo way fiicantay. Lakiin haddaan hees kuu siraado ama calankana calankan eryanaya ama qabiilkana qabiilkan eryanaya, waxba ka faa'idi maayo. Walkaas kaa godiima gelinaya, wax allaali wuxuu siinaya benefit ma jirto. Laakiin wax dad ku caawinaysa hadday noqoto, dhibaato soo bandhig, jab qof ku dhacay soo sheeg, waxyaaba laga digna oo dadka kale, dhalinyarada kale cusub ay bilaabmaysa ayna ku dhicin in lagaga hortago, taa mid walba waxyaabahaas loo baahanya. Laakiin haddaan maanta o dhan hees idiin siraado ama inanba inaan caaya idin yiraahdo ama hiblaayo hebel ka fiican yiraahdo, it's not my job. Aniga programka doorka haweenka waxtarka bulshada waa kaas baan soo saaray, ama Facebook ka soo saaray ama TV ka soo saaray, luqadan doonan kusoo saaraya. Wixii dhibaataysana waanu caawinaynaa, inta u baahan caawinaadna aniga iga goon amaalahana waan caawinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacala barnaamijka liveka Facebook live maanta insha Allahu tacala. Xalqada labadaa xalqadood, labadaa barnaamij aan isku soo lifaaqay biidni alkariim. Waxaan u sheegaya hablaha macaamil Amal Kariim. Walaal, hablo badan bay la soo xiriiray, waxay doonayaan inay iscadeeyaan. Anigu waxaan idiin sheegaya hablaha Soomaaliyeed oo tii iscadaynaysa, dukaanada ka raadisa madowga, dukaanada Hindida, China, Dubay, kuwaasa waxyaabaha la isku cadeeya laga hela. Aniga creamkaygu waa dabiici, sidaa aan u marsaday caadiga u yahay unbaa loo marsanaya. Wax iscadeeya, wax diir iska qaada, wax finkaas saara uma haya taag. Khadkaasaan ku gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Finland, hello, salaamu calaykum. Hello,
Halo, asalaamu calaykum.
Khadkii ugu dambeeya noqon doonta insha Allahu tacala. Walaal, magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, Deeqa la dhahaa.
Deeqaay, halkaad joog? Finland ya Deeqo. Haye Deeqa, maxaad barnaamijka magala qayb qaadaysa? Arrin kalead ka hadlaysaa, wax kale ku saabsan oo shaqaa?
Maya walaal, barnaamijku waa maqlayay maanta dhanna, wallahi waan oynayay. Waan ka xumahay labada reerba, waan ka xumaaday gabdhaha iyo Hooyada dhiban.
Labada qisoodba soo maha? Iyo hooyada dhiban. Haye, markaa Deeqay, maxaad adigu labada?
Waxaan leeyahay hooyada dhibanna Allah u sahlo meeshay ka dhiban tahay.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Muraadkeeda Allah u sahlo, wiilkana Allah u caafiyo.
Sax.
Gabdhahan walaalahayana Allah caafiyaan leeyahay ayagana. Mideeda kale abaayoy, waxaan ku xasuusinayaa hadda ka hor Universal TV Cabdixaafid la dhahaa umalaynaya wiilka inuu hadda ka hor soo daayay barnaamij sidaan oo kale uu isku goobayay rag iyo dumar qabo inay isguursadaan, oo weliba isku helay dad badan. Waxaan ku dhihi lahaa inankaa la kaasho.
Marka waxa fiican de hadduu igula jira Facebook way maqlaya. Waxa fiican marka arrinta maya dad baaba ka yaaban bo, subxaan Allah, argagixiso ka dhigtay ba arrintii oo waxaan yani aan la socon ismoodaya moogto, subxaan Allah, madaxa wada qabsaday.
Maya, waa waxaan la soconna, qof walbana qurbo wuu soo maray, Etoobiya soo marnay, Kenya soo marnay.
Nacam.
Xanuunkan badanaa wadamadaas ayaa laga soo qaadaa. Qofkana siyaabo badan buu imaan karaa.
Aamiin ya rab. Nacam.
Ilaahay ha naga badbaadiyo, ilaahayna ha naga caafiyo. Waana ka xumahay hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysato oo xanuunkaa qabto. Ilaahay waxaan leeyahay ha ka dulqaado.
Aamiin.
Dadka commentiga soo qoraya caaytamayana waan ka xumahay. Soomaali sideedaba waxaa u dhalanay dhibaato iyo inaan istakoornay, inaan iscaayno. Qofaad maanta la sheekeysatid, waxaad u sheegtay buu biri kugu caynaya. Wallahi waan ka xumahay.
Deeqaay.
Ilaahay ha caafiyo.
Deeqaay. Inta Deeqa inta caytanta waxaan anigu aqaano makuu sheega? Maangaab waa dadka maangaabka.
Waa maangaab, been
Afkooda carabkoodaasunba carabkooda qofka waxaa la yidhi carabka waa wixii lagu soo abaabay. Marka qofka caytamaya aniga ima caayayo, qofka xanuunsanaya ma caayo, halkii ka soo baxay iyo gurigii akhlaaqda kaliya buu caytamay, isaga dadkiisa dib u caayaya, laakiin isma ogaa.
Been maaha taa. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Kulligiin kheyr baa idiin rajeynaya.
Aad baan kuu salaamaya ana walaalo, jazaakallah, aad baan kuu Aamiin walaal, waad mahadsantahay walaal.
La kaasho, la kaasho maadaama
Iyo qaar kaloo fara badan baa jira, xitaa Cabdisalaan Herri baa xitaa arrintaa mar soo bandhigay isba si live ah oo beri hore University ka shaqeyn, intaana TV ba la furin, ninkii ugu horreeyuu ahaa Cabdisalaan Herri.
kaloo
Marka aad baad mahadsantahay walaalo.
Amaalay, Allah ku xafido, Allah ku xafido walaal, waa ku jeclahay, Allah ku xafido.
Aamiin. Anna waan ku jeclay Deeqa, jazaaka Allah khayr waqti fillah.
Haye xabiibti, insha Allah.
Jazaaka Allah. Anigu weli cayda ma arago, maan akhrin, dhibaan akhrin doona, laakiin waxaan sheegaya qof walba oo caytama oo aaladan soo fadhiista, rag iyo dumarba, qof ma caayayo, ogaada. Wallahi qof ma caayayo, oo qabiil ma caayayo, oo calan ma caayayo, oo ciid ma caayo, oo nasab ma caaye. Isaga wuxuu caaya makuu sheegaa? Hooyadii aabihi buu caayay, walaaladii, dadkuu kasoo baxay, waayo caybuu kusoo koray. Mar haddaad aragtay af caytamaya, wuxuu kala yimi gurigii hooyadii iyo aabihii. Marka taasaan maanta cayda usoo jeedinaya. Qof walboo caytamo, Facebook soo fadhiista oo bini aadam caaya, ama khulqiga Ilaahay abuuray caaya, ama calan caaya, ama madax caaya, ama dowlad caaya, ama nasab caaya, ama xukuumad caaya, ama asalkiisa caaya, ama asal kala caaya, qof ma caayayo, isagaa is caayaya. Wuxuuna caayayaa hooyadii iyo aabihigii dhalay iyo walaashiis iyo walaalkii iyo adeerkii, intiisii uu kasoo baxay buu caayay, cid kale ma caayo. Taa ku bishaaraysta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qofkii doonay inuu fikrad ka qabo barnaamijkan walaalo, oo labadaa faamiliba caawinaya, inantaa Faaduma ee dhibaatada ku dhacday iyo inan hablahan Soomaaliyeed ee xanuunkaa la yimi, intaba Amalkiisa waa u diyaar. Inboxka ayuu soo qori kartaan lambaradiina ama lambarka inantaa aan idin siin kalaa. Hablahana waxaan u raadinayaa rag iyakuna caynkaas oo kale walaalo. Qof walbana waxaan ka codsanayaa muslim oo Ilaahay ka baqay subxaana watacaala oo ashahaato muslim oo ibni xalaala, carabkaa ka ilaalacay, carabkaaga cay ka ilaali. Maalinta halkaa lagu qabto, malikil mowt kuu yimaado oo sakaraatil mowtka lagu tuso, aad biyo cabi kali weydid, oo maalikaagii ku caawin waayo, oo ilmahaad dhashay ku caawin waayo, oo waxaad meel dhigatay baan ku reetay kusoo caawin waayo, sadaqada ku caawinaysaa waa in lagu duceeya. Laguma duceyn, waa lagu sii habaari. Marka markaasuu Ilaahay subxana watacaala kusii cadaab, kugu sii ifkana kugu cadaab, aakhirana ku dambaysaa tii kale. Marka weligaa Allah kilma tayiba sadaqa, fa in lam taqul khayran afkaaga zib gare. Qofka bini aadamka haddaanad wax kusoo kordhinayn, wax u qabto walaalo oo wax u tara, iska anu. Taasuu rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dee hadday idinku wax kala qoraysaanoo dee diyaanadii islaamkaanu ka dhalanaya, dee Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam ashrafu khulqillah wax ka sheegaysaan, dee idinka idinta Allah. Aad baa idin salaamayaa, waa anigoo idin jecel oo amaalkaysaa. Intaan barnaamij ka qurux badan ka kulmi doono, aad baa idin jecel walaalayaal. Meel walbaad joogtaan, inta commentka soo qorta waa mahadsantiin, intay la soo hadashay waan u mahad celinaya, inta idaawanaysa waan u mahad celinayaa. Labada arrimoodna xal baan uga baahnaa. Aan iscaawino, aan iscaawino, aan iscaawino, aan iscaawino. Aad baa idin jeclahay, saasaa idin salaamaya. Hablaha creamkayga qaatay ee raba inay iscadeeyaan ay yidhi inan ba amaale maan caddaan, amaalkiisa ma cadaysa dadka, waa u dhalasho. Tii doonaysa inay iscadayso, Intay tagtaa soo iibsato chemical, waa isku cadayso, hadhow qar ha tiraahdo. Aad baa idin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo, babaay.